إنه القرآن يثرينا بهاء ويبث الروح في كل خفوق، ينعش الأجواء، يحيي كل قلب صادق للخير يحياه يتوقي. إنه القرآن وحي وكفانا بهدى القرآن للعبد الغريق.
Tii ugu horeysa su-aasha waxay ahayd shalay Soomaalidu ama guud ahaanba ummadda muslimka ah waxay mararka qaarkood sameeyaanaa jira. Masalan, haddii waalidku dhinto, ama hooye ha ahaado ama aabba ha ahaado ama awow ha ahaado, abkow ha ahaado, aboota ha ahaadee, in la yidhaah waa la xusaa. Xus keliya ma ahee, duug iyo maaragtay wax la yidhaahdo marooyin iyo afciidka bixis iyo waxa la yidhaahdo yaa gacanfur. Gacanfur xayta ayaa gacanta ka xiray. Adigu wax badan oo markaad eegto kolley, haddaan wax yaroo kaftana ku daro, culummaduna meel bangi laga lacag siihayo mahayn, caamina wax waa dhiibi diiday. Marka waxaad moodaa in culummadu ugu tala galeen bal caamiga qaab looga dhergo intaa yartaa u dhibku haayo. Saa darteeda waxay yidhaheen nin bud saaran iyo nin bukaa laga begaa, soo mahayn? Yaa nin bud saaran iyo nin baahan may aa la ruugaa. Caamigu intuu riimaayo amba uu raarka saaran yahaa la ruugaa. Mar kale wax dhiibi maa macnaha beer culamo waa maaragtay dee beer see looga dhigaa? Waxaa la rabaa si looga dhigi lahaa in la helo, soo ma garan? Marka calaa kulli xaal koobna iska dhiimayn culummada moogta. Allow caamigu waxba iska dhiimayn. Allow culummada cilmigiisa caana sahasiin waa kuwa geela ku shubay, caana laguma ogola, ma garat? Marka howlahaas iyagoo jiray culammadina iya tashadinaysaa wax looga qaadaa asoo riimaya amba raar saaran maahine yow kaa fakana berigaas ka coday. Kolley dadku ma wada, culummadu ma wada aheen, laakiin kuwa uun xoogaa adiguna karmadahaas galay yaa haddee kii daruura ku raacaysana asaa og allow la hortegaa iyo kii uun gasiiska oodaay. Adigu hawshaasaa jirta. Diinta islaamku marka maxay ka qabtaa? Masaladu waa saas. Horta marka lagu leeyahay diinta islaamka waxay un ku matelan tahay kitaabka Alle iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xagga fahmigane Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ridwaanullahi calayhim fahmiga ugu fiicnaay oo orijinaalka ahay, haddii la cabiri karo cibaaradaas, ayagaas waay. Ma ana calayhi alyowma wa asxaabi uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Cabdullahi bni Camar ibni Caas radia allahu canhu. Marka xaggaas markaan aadno, waxaan soo qaadaynaa xadiidkii Muslim fii saxiix uu ku wariyey oo nabigeena Moxamed sala allahu aleyh wasalam waxaa u yimid nin. Markaasu wuxuu yidhi: "Hooyaday way dhimatay anoo maqan." Saasoo kaleeto aduu hooyaday way dhimato wiri, maqnaashada hadda ma hube. Marka haddii ay warrami laheedoo jaanis ay heli laheed inay warrantane, inay wax la bixi laheedaan rajo ka qaba, laakiin uftulitat, si degdega ayaa loo oofsaday. Marka haddii xaggeeda aan wax ka sadaqaysto wax muutaraa? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam, haah awd, xadiidka fi saxiix Muslim. Xaggeeda haddaan wax ka sadaqeeya waay, waa u sadaqayhaa maaha, Ilaahay dartiisaad u bixinee, meydka xaggiisana waa ka dhiibaya, kaanamaa meydka iyadoo daynu ku jirtoo kale caan waaye yaa la socda. Marka ninkii saxaabiga radia allahu canhu wuxuu yidhi: "Waxaan markhaati kaaga dhiga beertayda noocaasa inay sadaqo ka tahay hooyadii xaggii." Soo ma garan? Waa kaa. Marka waalidka xaggiisa wax waa laga bixi karaa. Waxaa soo horay sadaqadaasu waxay ku kooban tahay sida Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, kullu macruufin sadaqa, wixii macruufahoo dhan sadaqa waay. Kelima dayiba sadaqa waay, haye, amrun bimacruufin sadaqa waay, nahyun can munkarin sadaqa waay, haye, qofka ood u kaalmay sadaqa. Marka adigu wax walba kullu macruufin sadaqa. Waxaa soo Hera haddana waqti ma lagu qaydi karaa sadaqa? Waqti ku qaydan ama maalmo ku qaydan iyo habeenno waxaan ka haynaa sharciga islaamka udxiyada. Dhegaysta hadde, sanadkiiba hal mar oo 4 maalmood waay, yowmu naxri iyo saddex duri oo ka dambaysa waa intaasaan sharciga ku haynaa. Waxa kale aabba xaggii iyo hooyo xaggeed mar walba inaad wax ka bixisaa laga rabo xaggooda.
Daqiiqad walba haddaad heli karto, soo maa? Dadka cilmigu akhri, sadaqa jaariya ka dhig. Qaababka ugu fiican haddana haddii lagu tilmaamo waa inaad ka dhigtaa masjidka la dhisaayo, dugsiga la dhisaayo, guriga martidoo la dhisayo, ilaan guryo martiyada muslimku lahaa jiray. Ya in haddaba maaragtay aad ku dar ceel, haddii la qodaa ceelka aad ku darsato. Haddaad hadda wixii aabbay hooyo tegey Runirgood way u baahan tahay ceele, riig weyn iyo la keeno, la jukeeyo, biyo macaan laga soo saaro, imisaa laga hela? Inta ceelkaasi la cabayo o dhan ajirku waa soca. Laakiin Soomaalida waxaa lagu imtixaanay kolley culimmada baahneedaan umaleeya waxoogaa dadkana xafaaroobahaye hilib kalihii u yaqaaneen. Haddii waxaas la sheego, ha waxaan hilib ahayn kusoo dhici maayo, taasay u badanta. Marka taana waa qaabka wanaagsan. Qaabka marka hadda dadka qaar waxay ku leeyihin xuskiiaan wax oo faan iyo tafaakhur iyo been a lama rabo. Waxaa la rabaa Ilaahay dartii inaad wax u bixiso sadaqada. Haddaad baxayso, ceelkii waa lagu sheegay, masjidkii waa lagu sheegay, dugsigii waa lagu sheegay. Waxaa soo haray nin maskiin ahoo ilmaaloobahoo mahan jooga, kaalay hal rati kaala sii, mid halow ilmuhu maala kaala sii. Yaa ku haysta? Aabbe xaggii ka bixi, hooyo xaggeeda asoo waa lay diiday. Yaa kuu diiday? Adaa rabta faan ya fuukax fuukax. Ya meelaha qaarkood saas waa wuxuu barto u bukaa mogta. War qaabkaana wanaagsan kaala arag, shan riyood kaala sii, hal sac kaala sii, imisaa nafci in allaala intay socotoo dhan ajirka waa u socda. Se wax weyn maa. Waxay rabaan inay ku faanaan ay yidhaaheen maaragtay todoba todoba tifay heblood, tifay hebel, hal toosoo hal toogahoo talshaaka roon iyo ay ku shirbaan. Ya taas marka maya. Marka sharciga saasay ku tahay, la socda maydka in wax laga bixiyo xaggiisa saasay adilo u leedahay. Sadaqoo dhanna macruuf waaye, waqti gaarana ma leh. Wax la xadida sharciga waxaan ka haynaa hee udxiyada oo 4ta maalmooda. Inta kale waqtigaa ku qaydin, Ilaahay ku barakeeye. Faanka iyo neeskeen Ilaahay dartii u bixa. Haddaadan Ilaahay dartii u bixin, hal lagu ammaano u bixiso, wax gaaraya male. Waaba bureba sadaqadaa burays. Laa tubdiluu sadaqaatikum bilmani waladaa. Marka inaad Ilaahay dartii u bixiso yaa la rabaa. Weliba inay qarsanaato way fiican tahay. Haddii ay wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'a fahuwa khayru lakum. Ya xadiidkii waa tuahay maaragtay, rajulun tasadaqa bisadaqatin faأkhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu ma tunfiqu yamiinuhu. Sadaqada tadawuca iyo waa wada keenaysaa, laakiin midda faralka ayaga aayadda dhinaceeda kale in tubdu sadaqaati fa nicima hi, haddii lagu tuhmaysaa iyo sheeka saasaa ku jirta, laakiin middan sunnada waa ku furanta. Intaasaan marka idiin sheegaa. Qofku marka wax bixin raba waddo wax ku bixiya soo looma hayo. Haddaad adigu rabto anugu hal qaybaan aqaan, qaybtaas haddii lay diidana waa lay xanibo aad leedahay, tee adaan wax bixin rabine yaa meesha iska joog, laakiin waa lagu haya, dhan walba waa kaaga buuxda. Wabillahi towfiiq. Midda kale waxay ahayd iyadane masjidka haddii jamaacada koobaad ay ku dukato, jamaaco labaad ma laga oogi karaa? Horta masjidka laga murmaayo intaan anigu arka waxay ku xirayaan masaladaas in uu yahay masjid jumco iyo lagu dukado, imaam raatiba iyo leh. Ee masjid suuq isaga yaalo dadka uun maalintii jooga ay isaga qacdhabaan, kaas waa lagu wadi karaa, sidii masaajidii Bakaara iyo ku aali jirto. Marka qaarkood imaam raatiba ma leh, laakiin masjid imaam raatiba leh oo maaragtay la yaqaano waayo midka uun laga warramayo marka lagu dukayo. Marka masjid kasta maa horta la soco jamaacada macnaha labaad masjidka laga diidaya masjid kasta maaha, waxuu yahay masjid imaam raatiba leh oo jumco iyo yani masjid un weyn uun ah, calaa kulli imaam raatiba leh oo ay suurtagal tahay haddii jamaaco labaad aad ku dukato inuu ku yidhaha kan mucaarad waa day, ha tanuuna ogolay, gadaalo isu dhigaa. Hadday weliba raatib sii noqoto maalin walba uu yeela, hadda waaba aragtay mogta rag badanaan arno saas yeela. Marka salaada oo lagu dukanayo jamaacada labaad waa sidee? Qaar waxay leeyihiin culammada ka mida xadiidka nabiga calayhi salatu wasalaam unoo daliila oo waa la ogol yahay. Waa maxay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu salaaddii ka baxay, nimaa yimid oo salaaddii ka fakatay, markaasuu keligiis inuu maas ku dukado rabo. Nin kalow nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka maad ku sadaqaysatid, kii faradkii dukada waay. Ninkaasu waa ninkii waa la dukaday, sadaqowna ku magacaaba nabigu calayhi salaatu wasalaam. Soo ma garan? Xadiidkaasay daliishahan weliba rag badan oo maaragtay xambaliye u badan. Xagga xadiidkaas dalaaladiisa aan laysku khilaafsanya maahana, sanadkiisu waa sugan yahay, soo ma garan? Laakiin dalaaladiisa ayaa rag haddaba si u tilmaameen, rag kalena si kale u tilmaameen. Yani macnuhu tusiyaa laga warramaa oo ma ku cad yahay mas'aladan diidmadeeda mase ogolaashadeeda.
Ogolaashada waa ku cadyahay, maya kuma cadda. Alaa kulli xaal, ragna waxay u deliishadeen sida Axmed ibn Xambal oo kale raximah allahu tacala iyo ragga lamidka Isxaaq ibnu Rahwayhi raximah allahu tacala, waxay deliishadeen xadiidkaas, waane lagu duka karaa ay yidhahdeen. Soo ma garan? Raag kalena xadiis kale iyaguna deliishadeen iyo xadiidkaas laftiisoy si kale dalaalada u tilmaameen. Markaase waxay idhahdeen jamaaca labaad masjidka noocaasa laguma duka karo. Ragga saas yidhi waxaa ka mid a eena deliishanaya Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu oo yani maaragtay wax ka sugnaaday, iyo Anas ibnu Maalik radi allahu canhu xadiid ka sugnaatay, iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam laftiisa oo mar hortiisaa la dukaday asuu guriga iska aada ay adugu waxbaa laysku derderay. Waxa diidan marka waxaa ka mid a alimaamu Maalik iyo alimaamu Shaafici, labadaasaa ka mida waxa diidan oo laguma samay karay leeyihi. Soo marka markaas marka aimadii meeqay u qaybsantay? Labana waa diiday, hee, halna waa ogolaaday, halka kaleetana ardadiisa qaar ka mid aha waxay ku jiraan diidmada. Sooma waa Abu Xaniifa raxima allahu tacala, Abu Yuusuf iyo kalan fila inuu ka mid ahay. Marka taasna warkeedu saasuu u badan yahay. Haddii marka adigu aad ka dhowrsan karta, ka dhowrso. Haddii masale khilaafiya waaye ay kuu soo baxdo inaad jamaaca la'aan noqotane, qaacda ka geli. Laakiin haddii balaayo imaanaysa, joogtaha ka dhigin un. Joogtaha hadaad ka dhigto, ujeedday leedahay, mucaaradaa tahay, macnaha meesha waxa ka jira inaad fahanto. Waa maalmaalin una xoogaa ku qabatay inaad qac ka siiso, waayo waxa laga hadlaya haddii joogta laga dhigo waa khatar. Taasna intaas insha Allahu tacala, wabillahi towfiiq.